Dugsiga dhexe saake 46,000 arday ayaa u fariisanayso imtixaan. Not only caruur Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdha iyo wiilal keliya ma aha, ajaaniba xataa wiilal waxa waaye ku jirto. Jawaab waxay u tahay waxay iyagu rabeen ayay si ficil ah waxa weeyaan saaki Muqdisho uga jawaabtay. Muqdisho nabadaasi ayaan u rajaynayaa inay halkaasi waxa waaye kasii socoto oo qalalaasa dambe aysan lugta la gelin.
Arday ajaanibaha sheegtay, waxaa la sheegay saakay oo guddoomiyaha gobolka oo ku dhawaaqay in ay Suudaan kasoo jeedaan, Soomaaliya inay celinayso abaalkii reer Suudaan ay u galeen, oo iyaguna maanta marxaladda Soomaaliya ay soo martay maray. Maxay ka dhigan tahay?
Suudaan waa dowlad walaalo ah, waa dowlad xiriir wanaagsan mar kastaba ka dhexeeya Soomaaliya iyada, waa dowlad abaal ku leh Soomaaliya. Not only in waxbarasho albaabadii waxbarashada ay u fureen oo keliya ma aha, qaxooti ayay u fureen. Sidoo kale dhanka ciidanka oo kala duwan, nabad sugidda, booliska, militariga, weliba si lacag la-aan ah ayay waxawaaye ku bareen. Weliba wixii ciidanka Suudaan iyo ciidanka Soomaaliya isku meel ayay ku tababaranayeen. Anigaa ka mid ahaad waxawaaye dadka kusoo tababartay. Cashirada la siinaayey, tababarada la siinaayey, kan Suudaan ayaa la siinayay, waxbarashadana sidaas oo kale. Waxaa kaloo xusid mudan, xiriirka Suudaan waa xiriir taariikhi ah soo jiray. Markii Cabdiqaasim la doortay, dowladaha iyagana ay wada fadhiyeen, dowladda Suudaan waxay ahayd dowladda ugu horeysay on the spot madaxweyne Albashiir markaas madaxweynaha ku ictiraafay dowladda Soomaaliya ee markaasi waxa weeyaan dhalatay. Marka runtii abaalkaas walaalaha Suudaan ay galeen ayay waxa waaye celinaysaa. Qofka Soomaaliga ah ee Suudaan ku nool ma dareemeynin inuu ku nool yahay qurbo ama qof waxa waaye dalkiisa aan ku nooleen. Wuxuu dareemayay sida qof dalkiisa ku nool. The same thing dowladda Soomaaliyana maanta dadka Suudaan ee walaalaheen ahna sidaasay waxa waaye ugu nool yihiin. Suudaan waxyaabo badan ay naga cafisay ayaa jirta, oo hadday tahay dhanka muxuu ahaa waxaa la yidhahda residencyga, iqaamada iyo dhanka visa, waxyaabahaasi, oo weliba waxbarashada, waxbarasho scholarship ah, boqolaal arday ah oo dowlad lamid aysan jirin. The same thing halkan ayaan waxa waaye ka sameynay in fiisaha iyo waxyaabahaasi loo siiyo, loo fududeeyo howl kasta waxa waaye shacabka Suudaaneed u badan. Marka shacabka Suudaan iyo shacabka Soomaaliya waa shilinka labadiisa dhinac oo hal dhinac wada jeeda.
Aada iyo aad.